Sheekh Maxamed, waxaan rabnaa inaad noo faa'iideysid. Kolley adduunyo uu qof joogo wax kasta wuu arkayaa. Nala wadaag laba qiso, midna ah qisadii kugu yaabka badneed iyo qisadii kugu farxad ama kugu qosol badneed aa aragto. Labadaa qiso.
Yani
insha Allah.
Yani kugu yaabka badneed, kugu murugta badneed.
Kugu murugta badneed.
Ee tii kugu farxadda badneed.
Kugu Farxadda badneed, ah.
Wallahi niyo horta waa laba jimco isku xiga. Way badan yihiin, laakiin waktigoo yar dartiis, waktigaas ka 15 daqiiqa camala. Marka waa laba usbuuc oo isku xiga, waana labadii usbuuc ay ugu horeysay ee aan joogay magaalada Muqdisho 2019-kii bishii koowaad.
Maasha Allah.
Waa markii cafi walaalka xagga aan geeyey. Isma dhehaynin magaaladii ayaa soo baxaysa, Balcad ilaa iyo Afgooye ayaa looga imanayaa hoolkii Sahal oo ilaa iyo lamber 4 ilaa iyo Hotel Maka Almukarama dhinacaas inta loo dhaafay aeroboorkii baa xirmaaya, isma lahayn. Tii igu yaabka badneed bay ahayd taas iyada ah.
Maasha
Weliba meesha dad rag waaweyn oo qaar xataa culimada kamid ah oo magaca runtii culimada sita ah ay yiraaheen: "Yaa u imaanaya Sheekh Kenyaawi? Maxaa hoolka Sahal oo $6,000 lagu kiraynaya maxaa loo geynaya? Yani ma hoteelku uu degan yahay SOL 500 oo ruux inta loo casuumo, ma yani 2000 loo diro oo meesha dadka may ugu tagaan?" Ninkii hoteelka Ninkii hoteelka i yimid wuxuu yihi: "Halkaa lagu gogol ayaa ku yiri waaye."
Hadalkii Ilaahay baa aqbalay.
Hebelaa yiri waaye. Waxaan iri: "Niyow, hebel ma ahane, hoteelkii aan lagaa jejebinin, hoolkaa Sahal meelaanan ahayn." Ani xataa waxaan ku xisaabtamaya hoolka Sahal keliya inuu buuxsamaayo, laakiin Ilaahay baa runtii qalbiyadii isu furay. Reer Xamar oo qalbi fiicnaa, reer Muqdisho iyo qalbigaygii walaalnimada aan ugu tegay, Ilaahay baa aad iyo aad runtii dadkii u keenay.
Maasha Allah.
Marka murugta waxay ahayd dadka ilyaabka dadka faraha badan markii ilaa iyo lamber 4 say u socdeen u socdeen ilaa iyo Zoobe ay dhaqaaqi waayeen, ayaa askartii iyo waxaa isqabsaday shacabkii, qoryihii baa marka lala qabsaday. Ninkan uu boqo wuxuu is yiri waa magaalo guureysa, markaasuu xabadii isagana ay ka fakadeen. Marka gabar baa ku dhaawacantay, waxba kuma dhimanin. Masaaladaas aad ha loo saxo. Maalintiina isbitaalka ugu tagnay gabadhii iyada ahayd, haddana waxaan u malaynaya in Ilaahay caafiyey lugteedii, lugtaasna Allaha u caafiyo.
Aamiin.
Gabadhaas ayaa halkaa boqonta ah waxaa ka galay runtii kubka ah ayay ka dhaawacantay, meeshaana ugu tagnay. Laakiin murugtu waxa waaye, aniga weligay dad intaana maanan arag.
Dad bulshada
Mar alliyo markii xabadihii dhaceen oo qiiq la furay, dadka waa wada jabhad, waa wada askar reer Muqdisho oo dhan. Dhulkii baa la isdaadiyey. YouTube layaal iyo kuwo un views raadis ah Fursaday u noqotay.
Views raadis. Aad iyo
Qiiqii oo dul yaala dadkii dhulkii, gabdhihii oo xijaabyo oo dhulka wada seexday ayay intay soo wada sawirteen, dadkan wejigooda la arkayna kulli dhanbacadsan ayay intay soo sawireen baa la soo geliyey. Markaasaa waxaa la yidhi: "Alla sheekha, maanta dad badan baa u yimid, laakiin intee ku dhimatay? In ka badan 20 ruux ayaa nafta ku waayey," soo qoreen.
Subxaan Allah.
Aniga maanan ogeyn. Hoteelka markaan tagay habeenkii aan seexday ayaan WhatsApp, Facebook aan fiiriyey, waxaan arkay wixii oo 20 ruuxa ku dhintay laleeyahay. Waxaan is yiri marka haddii hadalkan waagu uu baryo oo magaaladii lasii kala qaato, yacni waad ceeboobeysaa. Markii waa 7 saac oo habeennimo ayaan waxaan wacay gobolka, ayaan wacay injineerka, wasiirka awqaafta ayaan wacay, ku-xigeenkiisa Cusmaan Dhubow ayaan wacay, maamadii maxaan wacay, maaragtay, ama Khadiijo maahayne, Jawaahir ayaan wacay.
Jawaahir.
Adigu ilaa iyo toddoba baabuur ayaanu ku baxnay, waa 7 saac oo habeenimo.
Isbitaalka Madiina.
Waxaan ka kacay jiifkaygii Hotel Dorbin, waxaan aadnay Madiina Hospital. Marka waa naloo soo ogaaday dhaawac meesha la geeyey, gabadhaasi ahayd keliya. Waa u tagnay, waa soo dhimrinay runtii, adeegeedii iyo daawadeediina wasiirka markii ballan qaaday, isbitaalka wixii kala soo booqanay. Maalintii markaan waraysigii aan idaacadihii siiyey oo la ogaaday xaqiiqadii, wazahaqa albatil ina albatila kaana zahuuqan, ti iigu murugada badneed ay ahayd taas. Ta iigu farxadda badanna waad garanay waa
Meesha ayaan ka bixin kii xaasidka ahay oo views raadiska ahay oo wax faafi lahaa.
kii Fiisraadiska ahaa waa aamusay, afkii baa juuqda gabay. Wallaahi maalin dambe lama soo qaadin, shib ayaa la yiri.
Maasha.
Haddaan aamusi lahaa laakiin ummadda oo dhan meel walba warkii la gaarsiin lahaa, runun noqon lahaa, maadaama aan aamusay aniga.
Maasha Allah.
Laakiin maanan aamusin.
Maasha Allah.
Weligeena xaqa kama aamusa, insha Allah.
Allah ku barakeeyo, maasha Allah.
Midda iigu farxadda badneedna.
Maanan arag dad garoon weligay kamaanan hadal garoon kubadda cagta. Runtii ani xataa qarow iyo ayay ila ahayd markii la ii ballaminayey intuu hoolka qaadi waayey garoon kubadda cagta.
Meel yar sigaar la
Waa la ii diyaariyey, alxamdu lilah. Caqabado badanaa jiray, laakiin Ilaahay waa iga gudbiyey caqabadihii oo dhan, alxamdu lilah. Waa waxaad wanaagsan. Mar alliyo markii intaan ka gudbay aan tegey meeshii ayaa 120,000 ninkii baa ii yimidoo wuxuu yiri, nin weriye ah, inta gudaha ku jirto 70,000 ka badan in la eg baa banaanka joogta. Qiyaas marka 120, 130 iska dhe, intaasoo dhan ayaa Ilaahay amarkii hal mar iyo weliba malaayiin ka badan oo caalamka oo dhan ah. Waxaana u mahad celinaa Astaan TV ayaa live ka dhigtay.
Maasha Allah.
Adduunka toddobada qaaradood inta Soomaali joogto waa laga daawanayay. In hal mar gacmaha la taagay, Ilaahay dartiina loo taagay oo la iscafiyey, arrinta igu farxadda badneed.
Maasha.
Maxaa yeelay Cali baa la dhahayaa markuu furaayey Khaybar, markuu furaayey ayaa calankii loo dhiibay Cali ibn Abi Taalib radi Allahu canhu. Marka calanka loo dhiiba waxaa la yidhi, haddii hal nin Ilaahay uu kugu soo hanuuniyo, in Ilaahay hal nin kugu soo hanuuniyo waxay kaaga khayr badan tahay min xumuri nicam, geela gudguduudan, yani adduun oo dhan bay kaaga khayr badan tahay. Yani 130 oo life aan hortaagnahay iyo caalamkii oo dhan oo Soomaali ma intay joogtay, yani wax lagu farxo waayo. Waa tii iigu farxadda badneed, maalin iiga farxad badneedna ma laha, anoo arkaya intaasoo khalaa'iqoo 30 sano isdilaysay inay maanta gacmaha taageen oo intooda badan ay iscafiyeen. Mar walbana reexa maro waa idin duceynaa. Muqdishona waan arkaa waxbaa ka taagane, ma dhacayso dagaalna kama dhacayo. Ilaahayna ha nabdeeyo.
Aamiin.
Madaxdana Ilaahay qalbigooda hal ha ka yeelo. Ilaahay ku raaliga ka yahay, ma aha annaga kaan jecelnahay, ku Ilaahay raaliga ka yahay dadkan isu keenayo, u turayo, ummadda midaynayo, u horumarinayo, Allaha inoo dooro.
Aamiin ya Allah.
Aad baa mahadsantihiin.
Aamiin, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Axbaabii, sheekha Allah noo xifdiyo, cumrigana Allah u barakeeyo, dembigiisana Ilaah subxana wa tacaala ha dhaafo, iyo dhammaan culamada Soomaaliyeedba Allah noo wada xifdiyo. Axbaabii, waxaan rabaa inaan wax yar idinkugu ziyaadiyo, lianna nebigu wuxuu leey calayhi salaatu wassalaam: lan yashbaca almu'min min khayrin yasmacahu xataa yakuuna muntaha aljanna. Qofka mu'minka sidiisaba khayrka ma dhergo ilaa jannada uu ka galo. Lidalik waxaan rabaa inaan laba suurad iyo laba aayad aan nafteeda la jeclaaday, lianna nebigu wuxuu leeyahay: axadkiin iimaan lagama helin ilaa naftiisa wuxuu la jecel yahay, walaaladiisa uu la jeclaado. Marka labada suurad iyo labada aayad yaan rabaa inaan idinla wadaago. Wax yar dhegihiina siiya, indhihiina siiya, iisoo jeesta wax yar. Allah idin barakeeyo. Muuqaalkan billah calaykum sii share gareeya si walaalo badan uga faa'iidaystaan. Saan khayrka idinla jeclaaday oo la jeclaa walaalaha, Allah ku barakeeyo, Ilaah dembigaada ha dhaafo. Gacanta ku share garaysid, like ku sii saartid, khayrka walaalada la sii jeclaatid, Ilahi subxaana wa tacala adina khayr badan kula jeclaa. Leanna waxaa jirto wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih, yuu nabiga leeyahay. Ilaahay addoonka markasta wuu kaalmeeyaa, wuxuu rabuu siiyaa, wuu caawiyaa, wuu garab istaagaa, muraadkiisa uu qumiyaa. Waa goorma marka? Ana alcabdu fii cawni akhiih, intuu addoonka yahay mid walaalkiisa uu kaalmeynaya. Marka usii kaalmee walaalka, usii share garee, like sii saar, Allah ku barkeeyo. Axbaabii, labada aayad maxay yihiin? Labada suurad waa maxay? Labada suurad waxaa suuratulbaqara. Walaashay, walaalkay, suuratulbaqara gurigaada abaar ha ka dhigin, gurigaada guri sheedaan ha ka dhigin. Suuratulbaqara weligaa ogow, weligaa ogow. Haddaad maqashay waan kugu celcelina, kugu celcelina. Waxaa la yidhahdaa maa taqarara thabata. Nebigu wuxuu leeyahay: war guryihiina qabuuraha ka yeelina. Guri oo suuratulbaqara lagu akhriyay sheedaan ma soo galo. Saddex siyaa waa samayn kartaa: inaad ilmiha iyo dad macallin iyo ehelkii iyo kaale ku akhri inaad tiraahdo, mase inaad dhalada ka shido ama meel mikrofon ka shido waa caadi, inaad adi akhriso waa caadi. Gurigaa guri suuratulbaqara ka shidan ka dhig, si gurigaasi shayaadiin iyo xiqdi iyo xaasid iyo belo dhan si ooga baxdo, mana soo gelayaan, uma soo dhawaana shaydaan qurun. Nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Suuradda kaloo labaad waxaa weeye suuratu likhlaas, qul huwa Allah wey. Ninkii uu amiirka ooga dhigay ciidanka uu nabiga diray calayhi salaatu wasalaam, intaa wuxuu ku tujinayay suuratulbaqara, suuratu aan dhahay ikhlaas, qul huwa ku tujinayay salaad kasta uu tukanayay. Soo ma garan? Bacd alculamaa waxay leeyihiin, yani mar allaala markii cadowgaada uu badan yahay, ya mar kasta suuratu qul huwa la akhriso, Ilah waxba kuma tusaayo. Qul huwa allahu axad waa sifo Ilaahay bisay ka sheekaynaysaa. Ninka saxaabiga markii la weydiiyey, nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: sifada Ilaah waa jeclahay, u sheega asagana Ilaah unu jeceliya. Qul huwa ma aha ninkaa saxaabi bes, ada xataa haddaa jeceshahay, Ilaah cadowgaadu kaaga difaacay, wuu kaaga xifdini.
Haddaa jeceshay, Ilaah ku jeclaanayo. Bal haddaa saddex jeer akhrisid, markastoo sii seexanaysid, markastoo suuqaada joogtid, markastoo meherada joogtid, markastoo saanoo kale muuqaal kuusoo gaaro, markastaa saddex jeer bis haddaa akhrisid, waa adoo Qur-aanka dhan dhameeyey. Waayo qul huwalla, hal qul huwalla saddex meelood meel u dhigantaa Qur-aanka. Saddex jeer haddaa akhrisidna Qur-aanka waaba dhamaysayba. Cajiib, maasha Allah. Marka qul huwallana ogaaw, labada suurad iyo Suuratulbaqara ogaaw. Labada aayad aan kuu sheegaa waa Aayatul Kursi. Aayatul Kursi wax sahlan maaha, fadligeeda lama soo koobi karo, bal waa acdam aaya fi kitaab illah, kitaabka Ilaah aayadda ugu weyn waa. Cumar markuu weydiiyey saxaabadii yaa sheega, uu yiri Cabdullahi bin Mascuud, wuxuu yiri nebigaa maqloo leh acdam aaya fi kitaab illah, aayadda kitaabka Ilaahay ugu weyn Aayatul Kursi. Bal nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofkii Aayatul Kursi jecel oo mar kasta akhrinayo, yah, jannada waxaa ka xigta bis inuu geeriyoodo, inaad geeriyooto bisa jannada kaa xigto. Aayatul Kursina afka weliga ku hay. Aayadda kale aan sheegayo, labada aayad tan kale aan sheegayo waxaa weeye waa labada aayad u dambeeyo Suuratulbaqara. Labada aayad weliba gaar ahaan markaa sii seexanaysa haddaa akhrisid, nebigu wuxuu ku tilmaamay kafatah. Culummada kafatah waxay ku fasireenay garan waayeen. Yani wax kastay kaa kaafinaysaa, shaydaanay kaa kaafinaysaa, ilay kaa kaafinaysaa, xaasiday kaa kaafinaysaa. Yani qofku uu iska jiifa, wuu hurda, wuxuu kala ogyahay male, wax kasto yani oo fitan ah bay kaa kaafinaysaa. Kuwa qaar waxay leeyihin, culamada qaar, qiyaamuleylay kaa kaafinaysaa, salaatuleylkayba kaa kaafinaysaa. Subxaan Allah, wax kastay kaa kaafinaysaa. Marka labada aayad u dambeyso oo aamana arasuul laa yukallifu Allahu, labadaas aayad u dambeyso Suuratulbaqara, adigana ogaaw oo mar kasta afka ku hay. Walaalayaal, adduunka maanta iska qariban waad ujeedaan. Waxa aan ku badbaadi karna keliya waxa weeye kitaabka Ilaahayna sii subxaana wa tacaala. Kitaabka Ilaahay noo soo dejiyna sii unbaa ku badbaadinaa, oo cizi adduun ku helaynaa, oo aakhira cizi ku helaynaa, oo Ilahay nagu caafimeynaya, oo Ilaah subxaana wa tacaala muraad kasta leeda kugu quminaya, oo Ilaah subxana wa tacaala kugu jeclaanaya, oo Ilaah subxana wa tacaala xasanaad aan la soo koobi karin Ilaah kugu siinaya. Qur-aanka Ilaah oo dhan waa wada shifaa. Qur-aanka Ilaah oo dhan wax qof kasta wax u niyeysato waxba ka waanmaysid, gaar ahaan sida aayadaha hadda aan sheegayna, suuradaha iyo farada badan uu nebiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Subxaan Allah, cajiib waa. Marka hadda Suuratu Mulki, Tabaarag oo kale, qofka markasta akhriyo, xifdiyo, barto, cadaabulqabriga kaa badbaadinaysaa, cadaabulqabriga yay kaa badbaadinaysaa. Idan mar kasto Qur-aanka afka aan ku hayno, xataa xasanaadka lama soo koobi karo. Hal xaraf bis iska daa, suurad, jiz, waxyaaba badan akhris iska jooji. Hal xaraf bis Qur-aan ka mid ah haddaa akhrisid, Xasan cashara xasanaada helaysaa, 10 xasano. Kam imisa jiz haddaa akhrisid, haddii ma garanaysaa aad laba jiz akhrisid, intaas suurad haddaa akhrisid, lama soo koobi karo, lama soo koobi karo. Adduunka intaan u joognana waxaa weeye inaan xasanaadka aruursano, ujuurta farada badan aruursano, Ilaah ugu dhowaano, Ilaah xaggiisa wax marsan ayaa loo baahan yahay. Marka Ilaah subxana wataala hana xifdiyo, Ilaah subxana wataala kitaabkiisa hana fahamsiiyo, taasa Ilaah subxana wataala ka baryanaa. Muuqaalkana sii share garee, lagna sii saar. Haddaa isku waji cusubnahane, Sheekh Bacadla la yidhaha. Markasta habeen, subax, galab, intaa khayraad yaan soo gelinaa. Waxa keenayana waxa weye munkarkii iyo samada marayo oo dadkii lagu wada yaacay. Marka kheyrkana in la badiyo aad bay u fiicantahay. Insha Allah, Allahna fahamsiiyo, Allah idin barakeeyo. Waalidiinteen haddii kuu nool yihiin, war hooy, janna haysataa maanta. Haddii hooyada iyo aabbaha midkood kuu nool yahay, janna haysataa. Mar kastana ku celceliyaa, war hooy ogaado, war hooy ogaada. War aniga hooyadii ma noola, alxamdulilah, dhib ma leh, Allihii lahay aa qaatay, laakiin waqti kasta u duceeyaa. Haddii hooyada ama aabbaha midkood geeriyooday ama labadooda u duceey. Haddii kuu nool yihiinne, Ilaahay subxaana watacaala ha kuu barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka Ilaahna u wada daro. Marka markasta waalidka yani wax la heli kara maaha, wax lasoo koobi kara ujuurtoodana maaha. Marka haddii hooyada aabaha kuu nool yihiin, ka duceyso. Bal nebigu wuxuu ku miisaaliyey, yani waa qofkaas qof khasaaro wey. Saxaabada marka weydiiyeen qof khasaaro wey, raqima anf, raqima anf, yani qof waxa weye wuxuu yidhi aan janno gelin oo labadiisii waalid isagoo u nool aan janno gelin, qofkaas waa qofka hoogu khasaaray. Marka hooyo ka duceyso, aabba ka duceyso, ujuurtooda, xasanaadkooda waxay kula soo maray lama soo koobi karo. Hadday kaa hooseeyaan u ducey midkood hadduu yahay. Insha Allah, Ilaah subxana wataala hana waafajiyo xuquuqda waalidka, Allah na fahamsiiyo, kuwa ka duceysta Ilaah subxana watacaala naga dhigo. Hadday noo nool yihiin labadooda ama midkood hadday noo nool yihiin, Ilaah subxana watacaala noo xifdiyo. Hadday naga hooseeyaan, Ilaah subxana watacaala qabriga u waasiciyo oo dembigooda ha dhaafo, oo qabriga rawda min riyaad aljanna Allah oga yeelo. Ilaah subxana watacaala hana fahamsiiyo iyo kitaabkiisa insha Allah. Aad baa idiin salaama axbaabii, Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.